Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inayn dib isu layn. Colaadda maanta ehelkayaga na dhex martay iyo dadkaanu isku deegaanka nahay, annagu waxa weeye nabaddeeda ma diidanin, laakiin marka gurigaaga lagu jiro oo gurigaaga dhexdiisa lagugu soo duulo oo waxa weeye lagugu qabsado, annagu intaanaan dhibaato waxa weeye dagaal aanaan qaadin, culimmadaanu weydiinay, war bal culimay ka fadwoodaan ku nidhi arrinkaa, oo bal waxa weeye arrinkaas siduu noqonaya. Culimmadu waxay nagu yidhaahdeen, waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan way si nabadgelyaa ula baxayaan, annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weeye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo waa la daba socdaa. Waxaan ka mahadnaqayaa oo ka mahad celinayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee gobonnimada ahayd ee soomaalinimada ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelka ahayd ee sharafta lahayd ee aad noogu soo dhoweyseen caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ee aydun u kala hadhin, hadday salaadiin tahay, duuba baa la yidhi, iyo haddii ay cuqaal tahay, iyo haddii ay siyaasiyiin tahay, iyo haddii ay wasiiro tahay, iyo haddii ay xildhibaano tahay, iyo haddii arrimaha bulshadao dhan ay tahay. Aad airportka sida qiimaha badan wakhtiga dheerna aad u taagnayd ee nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waad ku mahadsan tihiin. Waa mid inaga wada dhexaysay, waa mid ay dhaqan Soomaaliyeeda, waa mid waxa weeye sidii la arki jiray. Runtii waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, lama arag wafdi intay yimaadaan dee nimanka westernka ee madaxweyneyaasha iyo nimanka iyagoo dhiilasha waaweyn ku jira ee waxay waqtigooda iska kooban yahay marka laga reebo, wafdi dhaqan oo intay afartii galabnimo soo galeen maqribkiina madaxweynaha la kulmay, taariikhda may dhicin, ma ay dhicin. Taasi waxayna tusaysaa sharafta iyo qiimaha naloo hayo iyo sida loo danaynayo culayska badan ee dalka ka jira. Aad iyo aad baanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Habeenkii labaadna waxaanu la kulnay ra'iisul wasaaraha. Inta ka sokaysay ee waxaa weeye xukuumadda ka midana waxa weye ilaa iyo hadda oo ay xalay ugu dambeysay cid noo dhiman oo maanta dalka joogta, haddii international community ay tahay iyo haddii ay madaxda dowladda tahay iyo haddii ay beelaha dhaqanka tahay iyo haddii ay shakhsiyaad gaara tahayba, ma ay jirto. Runtii waxa weeye maanta waxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliyeed arrin mucjiso ah oo taariikhi ah oo aanan marnaba aanan ilaawi karin. Aad iyo aadna wayd ka mahad celinayna. Ugaasku wafti uu ballaadhan uu waday oo dhaqana Laascaanood bay noogu yimaadeen. Waxay soo arkeen oo indhahooda ku soo arkeen xaaladda meesha ka jirta. Hargeysana waa tageen. Kolley iyagana jawaabtooda waynu sugi doonnaa haddii aan la idmo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaa la hadalku way iska badan yahay, in wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay. Laga bilaabo haddeerna wax Xamar naga yaallaa aanay jirin ee wixii aan u sii joognaa ay tahay wax annaga gaar noo ah. Taana ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya. Annagu nabad ma diidanin, Soomaalina horena way sulaysay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inayn dib isu layn. Colaadda maanta ehelkayaga na dhex martay iyo dadkaanu isku deegaanka nahay, annagu waxa weeye nabaddeeda ma diidanin, laakiin marka gurigaaga lagu jiro oo gurigaaga dhexdiisa lagugu soo duulo oo waxa weeye lagugu qabsado, annagu intaanaan dhibaato waxa weeye dagaal aanaan qaadin, culimmadaanu weydiinay, war bal culimay ka fadwoodaan ku nidhi arrinkaa, oo bal waxa weeye arrinkaas siduu noqonaya. Culimmadu waxay nagu yidhaahdeen, ninka gurigaaga kugu yimaada ee carruurtaada kugu yimaada ee waxa weeye hantidaada kugu yimaada ee deegaanka Ilaahay adiga kugu abaaray kugu yimaada ee kugula dagaalama, haddii aadan iska celin dayuus baad noqonaysaa. Taasaan annagu qiilkaasaanu haysannaa, cidna kumaanaan duulin. Isaaq iyo waxa weeye haddaanu Dhulbahantana iyo Fuqashinayna waanu is dhallay. Cidda waxa weye weerarka nagu soo qaaday waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona. Wax dhibaatiina ma jiraan, wax baqdinana ma qabno. Deegaankayagana annagaa waxa weeye u xora.
Annaga waxa weye sidaan doonno ka yeelayna, waananu u sheegnay. Markuu diidayna waxaanu maanta idiin caddaynaynaa inaanu annagu aana cidna duulaan ku ahayn. Madaxweynahana waanu u sheegnay, hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa, haddiise uu ka bixi waayo horena waanu ugu sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shana waanu ka saaraynaa haddii Alla. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa, war haddaanu khaldannahay inaadna qabataan oo aad tidhahdaan war waad khaldan tihiin nimankiinaas reer Sool iyo Sanaaga Caynow, gogashaa nabadda ku soo fadhiisto, waa laydinka gardare, waad gardarantiina fadhiista, oo niman reer waqooyi aad tihiin, reer waqooyi wax la qaybsada oo aadna garaysaan, waanu qaadanaynaa. Haddiina laga gardaran yahayna waxaa weeye xaq waxaanu leenahay in waxaa weeye gardarrada farta lagu fiiqo. Annagu isku kalsooni badan baanu qabnaa. Xamarna waxaanu nimi waa ummadda Soomaaliyeed inay nala arkaan oo haddaanu gardaran nahayna ay waxa weeye ayna qabteen, haddii aanu gar leenahay noo hiiliyaan. Hiil kalena uma baahnine annagu waxa weeye hiil kalena uma baahnine annagu annagaa isdhalan, annagaa isku filan. Laakiin inaad ogaataan baan idin soo gaadhsiinay. Waxa weeye international communitygana waxa weeye warka way hayaan. Waxaan idiin sheegaynaa xaaladda Laascaanood ka jirta way dhammaanaysaa, adduunkana taariikh baa ka hadhaysa, waayo waxyaalo fara badan baa la soo maray. Marka ay dhammaatana taariikhun baa qormaysa. Waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan way si nabadgelyaa ula baxayaan. Annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo waa la daba socdaa. Waxaanu caddaynaynaa oo maanta aanu ka dhex caddaynaynaa bulsho weyntii Mudulood dhexdooda, Mudulood, inaanan daba kacayn, weerar ku qaadayn, la dagaalamayn hadduu ciidankiisa la baxayo. Haddii uu la bixi waayana isagoo waxa weeye dhib fara badan iyo dhaawac fara badan aanaan raalli ka ahayn ay gaadheen ayuu ka bixi doonaa. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax dhibaatiyi ma jiraan, annagu waa saanu idiin sheegnay weeye. Kalsooni fara badan baanu ku qabnaa. Cid allaaliyo ciddii deegaanka ee ku soo duusha ee aan nagala tashan, ee aan wax naga weydiin, ee le taladeedaad ku soconaysaan, inaanay guul ka gaadhayn. Markii horena tala aanu raalli ka nahay bay ku joogeen, haddeerna tala aanu raalli nahay bay kaga baxayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inayn dib isu layn. Colaadda maanta ehelkayaga na dhex martay iyo dadkaanu isku deegaanka nahay, annagu waxa weeye nabaddeeda ma diidanin, laakiin marka gurigaaga lagu jiro oo gurigaaga dhexdiisa lagugu soo duulo oo waxa weeye lagugu qabsado, annagu intaanaan dhibaato waxa weeye dagaal aanaan qaadin culimmadaanu weydiinay, war bal culimay ka fudwadaanu ku nidhi arrinkaa, oo bal waxa weeye arrinkaas siduu noqonaya. Culimmadu waxay nagu yidhaahdeen, waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan way si nabadgelyaa ula baxayaan. Annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo waa la daba socdaa. Waxaan ka mahadnaqayaa oo ka mahad celinayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee gobonnimada ahayd ee soomaalinimada ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelka ahayd ee sharafta lahayd ee aad noogu soo dhoweyseen caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ee aydun u kala hadhin, hadday salaadiin tahay duuba baa la yidhi, iyo haddii ay cuqaal tahay, iyo haddii ay siyaasiyiin tahay, iyo haddii ay wasiiro tahay, iyo haddii ay xildhibaano tahay, iyo haddii arrimaha bulshadao dhan ay tahay. Aad airportka sida qiimaha badan wakhtiga dheerna aad u taagnayd ee nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waad ku mahadsan tihiin. Waa mid inaga wada dhexaysay, waa mid ay dhaqan Soomaaliyeeda, waa mid waxa weeye sidii la arki jiray. Runtii waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, lama arag wafdi intay yimaadaan dee nimanka westernka ee madaxweyneyaasha iyo nimanka iyagoo dhiilasha waaweyn ku jira ee waxay waqtigooda iska kooban yahay marka laga reebo, wafdi dhaqan oo intay afartii galabnimo soo galeen maqribkiina madaxweynaha la kulmay, taariikhda may dhicin, ma ay dhicin. Taasi waxayna tusaysaa sharafta iyo qiimaha naloo hayo iyo sida loo danaynayo culayska badan ee dalka ka jira. Aad iyo aad baanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Habeenkii labaadna waxaanu la kulnay ra'iisul wasaaraha.
Inta ka sokaysay ee waxa weeye xukuumadda ka midana waxa weye ilaa iyo hadda oo ay xalay ugu dambeysay cid noo dhiman oo maanta dalka joogta, haddii international community ay tahay iyo haddii ay madaxda dowladda tahay iyo haddii ay beelaha dhaqanka tahay iyo haddii ay shakhsiyaad gaara tahayba, ma ay jirto. Runtii waxa weeye maanta waxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliyeed arrin mucjiso ah oo taariikhi ah oo aanan marnaba aanan ilaawi karin. Aad iyo aadna waydinka mahad celinayna. Ugaasku wafti uu ballaadhan uu waday oo dhaqana Laascaanood bay noogu yimaadeen. Waxay soo arkeen oo indhahooda ku soo arkeen xaaladda meesha ka jirta. Hargeysana waa tageen. Kolley iyagana jawaabtooda waynu sugi doonnaa haddii aan la idmo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaa la hadalku way iska badan yahay, in wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay. Laga bilaabo haddeerna wax Xamar naga yaallaa aanay jirin ee wixii aan u sii joognaa ay tahay wax annaga gaar noo ah. Taana ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya. Annagu nabad ma diidanin, Soomaalina horena way sulaysay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inayn dib isu layn. Colaadda maanta ehelkayaga na dhex martay iyo dadkaanu isku deegaanka nahay, annagu waxa weeye nabaddeeda ma diidanin, laakiin marka gurigaaga lagu jiro oo gurigaaga dhexdiisa lagugu soo duulo oo waxa weeye lagugu qabsado, annagu intaanaan dhibaato waxa weeye dagaal aanaan qaadin, culimmadaanu weydiinay, war bal culimay ka fadwoodaan ku nidhi arrinkaa, oo bal waxa weeye arrinkaas siduu noqonaya. Culimmadu waxay nagu yidhaahdeen, ninka gurigaaga kugu yimaada ee carruurtaada kugu yimaada ee waxa weeye hantidaada kugu yimaada ee deegaanka Ilaahay adiga kugu abaaray kugu yimaada ee kugula dagaalama, haddii aadan iska celin dayuus baad noqonaysaa. Taasaan annagu qiilkaasaanu haysannaa, cidna kumaanaan duulin. Isaaq iyo waxa weeye haddaanu Dhulbahantana iyo Foqoshinayna waanu is dhallay. Cidda waxa weye weerarka nagu soo qaaday waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona. Wax dhibaatiina ma jiraan, wax baqdinana ma qabno. Deegaankayagana annagaa waxa weeye u xora, annaga waxa weye sidaan doona ka yeelayna, waana u sheegnay. Markuu diidayna waxaanu maanta idiin caddaynaynaa inaanu annagu aana cidna duulaan ku ahayn. Madaxweynahana waanu u sheegnay, hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa, haddiise uu ka bixi waayo horena waanu ugu sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shana waanu ka saaraynaa haddii Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa, war haddaanu khaldannahay inaadna qabataan oo aad tidhahdaan, war waad khaldan tihiin nimankiinaas reer Sool iyo Sanaaga Caynow, gogashaa nabadda ku soo fadhiisto, waa laydinka gardare, waad gardarantihiin, fadhiista, oo niman reer waqooyi aad tihiin, reer waqooyi wax la qaybsada oo aadna garaysaan, waanu qaadanaynaa. Haddiina laga gardaran yahayna waxaa weeye xaq waxaan u leenahay in waxa weeye gardarrada farta lagu fiiqo. Annagoo isku kalsooni badan baanu qabnaa. Xamarna waxaan u nimi waa ummadda Soomaaliyeed inay nala arkaan oo haddaanu gardarannahayna ay waxa weeye ayna qabteen, haddii aanu gar leenahay noo hiiliyaan. Hiil kalena uma baahnine annagu waxa weeye hiil kalena uma baahnine annagu annagaa isdhalo, annagaa isku filan. Laakiin inaad ogaataan baan idin soo gaadhsiinay. Waxa weeye international communitygana waxa weeye warka way hayaan. Waxaan idiin sheegaynaa xaaladda Laascaanood ka jirta way dhammaanaysaa, adduunkana taariikh baa ka hadhaysa, waayo waxyaalo fara badan baa la soo maray. Marka ay dhammaatana taariikhun baa qormaysa. Waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan way si nabadgelyaa ula baxayaan, annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa, waan ciidankayga waan la baxayaayo, waa la daba socdaa. Waxaanu caddaynaynaa oo maanta aanu ka dhex caddaynaynaa bulsho weyntii Mudulood dhexdooda, Mudulood, inaanan daba kacayn, weerar ku qaadayn, la dagaalamayn hadduu ciidankiisa la baxayo. Haddii uu la bixi waayana isagoo waxa weeye dhib fara badan iyo dhaawac fara badan aanaan raalli ka ahayn ay gaadheen ayuu ka bixi doonaa. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax dhibaatiyi ma jiraan.
Annagu waa saanu idiin sheegnay weeye, kalsooni fara badan baanu ku qabnaa. Cid allaaliyo ciddii deegaanka ee ku soo duusha ee aan nagala tashan, ee aan wax naga weydiin, ee le taladeedaad ku soconaysaan, inaanay guul ka gaadhayn. Markii horena tala aanu raalli ka nahay bay ku joogeen, haddeerna tala aanu raalli nahay bay kaga baxayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.